Mana maqlaysaa? Ta ugu horreysa codka furo. Mumin, su-aashii aan dadka inamada kaleete kaasii horreeyay amba Muna aan weydiiyey ee ahayd qolooyinka Jabuuti amba qabiilka, dadka reer Jabuuti ma u siman yihiin? Dhalinyarada reer Jabuuti ma u siman tahay shaqada? Maxaad adu ka qabtaa?
Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa. Su-aashaada haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, dhalinyarada reer Jabuuti uma sinno shaqada, sababtoo ah qof kastiba diplomka uu soo dhigtay kuma shaqo tegayo. Qofkii jaamacadda dhiganaya 3 sano isagoo soo wada, waxaa mid kastiba in adeerkii mise inanku abtiga u yahay wuxuu u yahay buu qaadayaa, 6 mois mise 3 mois de formation buu siinayaa. Adigii 3 sano soo dhamaynay laguma sugayo. Markaad soo dhamaysid diplomgaagi, markaad la timid suuqana, marchégiiba uu buuxaa. Taasaa keenta markaa shaqada inaan loo wala sinnayn.
Way.
Qofkiina wuxuu soo diyaariyey, haddaan kusii socdo, qofkii wuxuu soo diyaariyey, wixii aqoontii uu soo bartayna qof waxba garanayn ayaa meeshii lagu buuxiyey. Marka marché travailga uu buuxaa. Qofkii soo comptabilité baan sameeyey, qof comptabilité sameyn baa boosay la keenaya. Saa ahaan bay shaqa u jirin, qabiilna waa lagu keenay.
Way. Way, adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada reer Jabuuti. Markuu dhalinyaro ahaydeen, sheekadan qabiiligu maad garanayseen waxa ay tahay? Goormaad se maqashay sheekadan qabiiliga? Adiga qabiiligaaga goormaad garatay?
Su-aasha labaad haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, waxaan malqay, waxaan bartay qabiilkayga markii aan licence-ka dhameeyey ee suuqa u dhaadhacay. Waayo markii hore waan dhigalaa, iskoolumaan dhiganayay, culeefumaan qaadanayay. Suuqa markaan u dhaadhacay umaa la yidhi waxaanaad siiyatid waxba kama jiraane, toolkaaga soo kaxayso.
Waaya, waa shaqada markaseetaba waxaa nugu soo noqnoqonaya hadalkaas. Waaya, Munaa u dhiibaya. Muno, goormaad maqasheen qabiilka amba maaragtay sheekadan qabiilka, inaad qabiilkaa tahay, inaad maaragtay meeshan ay qabiile ay jiraan, goormaad maqasheen?
Anuu waxaan odhan karaa jaamacadda markaan dhiganayay galaaskii saddexaad, waayo waxaan ka dhigtay jaamacadda Jabuuti. Marka waxaa jiraysay BTS-taydii markii aan qaatay, si fudud baan u helay stage. Marka licenskii waxaa lagu tegayey mérite wax la yidhaahdo, oo qofka inuu maad aragtay mutaystay inuu galaaskii kale u gudbo. Marka waxaa igu dhacday inaan maad aragtay domaine social waxaan dhiganaya anu carrière social. Marka domaine socialka Jabuuti uu ku yaraa, waxaa jirtay ADDS iyo affaires socialka iyo ONG-yada saad u taqaaniin. Markii waxaa la aasaasayay oo 2000 iyo maad aragtay 18-kii meeshan ducaalooyadna soo yara dhismaysay. Marka waxa dhacday dadkii ani ila dhiganayay inay iga wada hor dhigteen oo iigu yidhaahdo maad aragtay ma qaadanayno dad. Markaan hay'adihii tagin, hay'adihii ay igu yidhaahdeen anagu waxaan qaadanaa master deux ama anagu licence dee, surtout dad stagiaire ma qaadano. Markii adi stagekii saan u raadinayay, waxaa iga dhacday 3 semaines déjà, waxay ahayd une semaine amwana uu ahaa. Markiiban xaafadii ku noqday, inamo walaalahaya baa ii gartay inanay isla dhiganay.
Munow ka go'ay. Waxaan ku soo laamayaa su-aasha nagu soo laalaabmaysa, Khadarow, waxa weeye dhalinyaradu inay leeyihiin waxa aan maaragtay baranay, amba adiguba aad maaragtay aan u malaynayaa inaad barateen markaad qolada iyo qabiilka in la barto marka shaqo loo dhaqaaqo. Munay soo noqotay.
Raali noqda.
Kusa.
Telefoon baa iisoo dhacay ahayd. Marka inan ay walaalkay saaxiib ahaayeen oo markaa ministaradan misl ministeradii hore hayn jirtay solidarité-ga ay isku dhawaayeen ayaa laygu geeyey. Hadda markaas markii hore meeshaas waxaa laygu yiri way buuxdaa, ma geli kartid. Marka aniga daacadda u tegay ee labadeeda la wada ku tegay. Markii laakiin uu qof ii geeyey, waxaa laygu yiri waa ku qaadanaynaa, ma fahamtay? Markaas qolada maanan aqoon, markaa waa lai fudeydiyey oo de walaal ayaa ii fudeydiyey. Laakiin markii aan qaatay license-ka, shaqadii dee aan u gudagalay inaan raadiyo in meelayaashii aan dhigi karaya aan dhigay, aa laygu dhahay maaragtay dibloomkaaga aad sidatid waxaa nacam ka baawar weyn in aad ma aragtid qofku ku keeno meeshii. Waa fahmi la'aa.
Marka waxaa isku dayay ina aa raadiyo qofkan dadka keenaaya.
Waayahay.
Marka weli hadda ani qoladeeda ma ogeyn.
Waayahay.
Kadib ayaan kamida waxaa jirtay anooska inta badan inaad aragteen mooyaane journaalka Jabuuti ee soo baxa toddobaadlaha, waxaa lagu soo qoraa ina maanta meel oo u gaar ah oo maad aragtay shaqo raadiska lagu soo bandhigo. Marka meeshaasaa lagu soo bandhigay, maaragtay, hoteelka Sheraton maanta wuxuu u baahan yahay wax la dhaho assistant social oo meelaha maad aragtay dee dadka oo indemnité-ga looga xisaabiyo waxaas ee ressources humaines ku saabsan.
Waaye. Waay.
Meel waliba socialku kama maqna, meel waliba administration.
Waaye. Ha.
Waan socday meeshii aad dhigtid idhi, laylama hadlin xataa oo qof maad aragtay aqoon la ilama hadlin, ee gaardiyaankii meesha ilaalinaya i dhahay haddaad qabiilka ahayn warqadaha iska khasaarinini macnaha oo iska qaado.
He. Waayahay.
Marka waxaan dhahay qabiilka meesha oo dhigaya waa maxay? Markaasuu dhahay waa qabiilkaas iyo qabiilkaas. Markaa baan dhahay ani qabiil ma aqaana ee warqadahan dhigayaa ma iga qaado.
Waay.
Waka uu iga qaaday, kadib ma layla soo hadlin. Marka aniga intaa in ka badan oo maad aragtay halka inégalité-ga amba xaquuqda oo dadka dhalinta maad aragtay Jabuuti maanta ay ka leeyihiin lagaga maad aragtay lagaga cakayray waxyaalo badan iyagoo aqoontii leh oo maanta wax qabsan karaaya. Waa dareemi karaa moogtay dhibta ay soo maraan. Horta raghaaneed way ku darnaan kartaa oo gabadha dumar iyada nin bay heli way guursan kartaa, reerna way dhaqi kartaa. Ninka nini maanta waxaan odhan karaa 90% dhalinta waxa ah ku sababay inay balwad bartaan, inay nolosha ka dhacaan ambaase ay qof daba sugaan, waa ideolojiga la dhaho aqliga dadka lagaga ciyaaraya, laleeyahay hebel baa lagu sugaya. Noloshaadii oo dhan caqabad waxaa ku hor saarnaanaysa inaad hebel daba sugtid, walow kaana aad maanta aad isku daydid inaad tirahdid hadday dowladdii maanta adkaatay oon de maanta wixii aan soo diyaariyaan qabsan karayn maanta dee amba waxaan noqonay commerçant, wax la odhanayaa maxaa la yidhahdaa cashuurta halkaa hebel baa fadhiya, hebel wax ma isku tihiin, wixii ha lagaa naaqusee, haddii kale cashuurtii baa lagugu dalacaya, intaadii inahayn baa lagu dul saaraya, ma fahamte?
Waay, waxaad leedahay markaas xaggii shaqadii dowladda haddii aan uga hadhaba oon doodooni waayo maaragtay fursad kaleeto oon maaragtay wax ku samaysan karaa Jabuuti ma jirto.
Meel walay taalaa, meel wale maanta tallaabo lama qaadi karaayo. Ma jirto.
Way, waxaan soo gaadhnay gebagebihii qaybtan. Wax hadduu Alla idhaahdana waxaan nii ballan qaaday inaan isku soo laalaami doono oo arrimahan barnaamij keli lahaatee run ahaantii kuma samaynayno sidaa ay wax u jiraan iyo dhibaatada dhallinyarada haysata oo waxyaga ugu waaweyn. Khadar, waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle doorashadii ugu dambeysay uu yidhi waa tani waxay noqonaysaa doorashadii maaragtay dhallinyarada inaan wax u qabta ay ahayd. Dhalinyaro ayaa gacmaha i jiidatay, dhalinyaro ayaa i soo ceshatay. Waxaad ka mid tihiin dhalinyaradii reer Jabuuti ee maaragtay madaxweynuhu yidhi iyaga ayaa i soo ceshaday, iyaga ayaa i soo jiitay. Maxaad odhan karaysin maanta oo maaragtay aan joognaba dabayaaqadii maaragtay markii shanaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu maaragtay madaxweynaha noqday, wax mananii qabtay dhalinyaradii? Maaragtay markii dhoweyd uu yidhi waxbaan u qabanayaa dhalinyarada, ma aragteen isbeddel maaragtay waxnanigu qabtay oo dhalinyaradii wax loogu qabtay oo intii horeeta ka bedilan, Khadar?
Waad mahadsan tahay marlaad Maxamuud. Arrinkaa aad sheegaysid oo madaxweynuhu ka dhawaajiyey daacad kama aha, wax ka jirana malaha, wax muuqda oo la taaban karana ma jiro. Waa awrkacsi baa la idhaahdaayo dee markii kastaba uuse soo sharaxayaba marba dad amba maxay daanay waxbuu beegsadaayuu ku awrkacsadaa bogsoonta siduu ugu maro oo ugu hirgalo maxay daanay inuu soo laabto siduu ugu suurta gasho. Marka awrkacsi bay ahayd, laakiin xujaan u dhiibanay annagu madaxweyne haddaan dhalinyartii Jabuuti aan nahay ee wax baratay. Xujadaasi waxa weeyaan waxyaabaha intaas sane ka soo wareegtay bay iska daa. Waa 2021-kii, 24 20 baa ku jirnaa, ku dhawaad 3 sano ayuu xilka haya. Waxa weeyin wuxuu sameeyey markii uu 21-kii wuxuu sameeyey baaq buu soo jeediyey, wuxuu yidhi 9,000 ayaan qaadayaa oo dhalinyaro ah oo fogan buu sameeyey ahayd, bandhig buu sameeyey, shirkadihii waddankaa isugu wada keenay buu yidhi. 9,000 wax sheegaya meeluu ku dambeeyey barnaamijka halkuu marayo wax la qaaday dibay dib looma arag. Bal waxa taa ka soo horjeedkaygii la arkay In waraaqadihii iyo shirkadihii dhalinyaradu ay CV-ga baduusigii ay dhigteen in dhulka qaar laga helay in maxay daanay dhulka shaqada.
Bangiyada Bangiya.
Ha, waan soo wadaa. Shirkadaha qaar waxaa jira dee waa adiga arkay meelo yaroo lagu cuwaafto ba hooyooyin yaro sharaab ku sameeyey dibadda. Inuu inan uu tegey shirkadii amba wax ka samaynayey uu arkay in maxay daan qof uu garanayo loogu tuubay maxay daanay waraaqadii uu soo dhigtay ninka uu qofkana uu garanayo jaar bay hayeen uu keeno uu tusay dusigii dhanna uu sugayey rajada laga sugayey. Haddaba madaxweynaha iyo xukuumadda ballan qaadaysa ee waxbaan bedelan leh ee dhalinyarada ku awrkacsanaysa sidaasay ugu abaal celisay. Waa laablakac unbay ku samaysay, waxay u qabatay oo wax ka bedela oo sidii hore ka duwan ma jiro.
Waay, waxaan u dhaafayaa Abubakar. Haddaan dhinacaaga u soo weecdo Abubakar, arrintaas madaxweynuhu uu ballanta qaaday, uu yidhi markani waa markii dhalinyarada, adu ma arkaysaa wax isbedelay amba wax maaragtay tii hore ka duwan oo uu maaragtay dowladda Jabuuti ay u qabatay dhalinyarada?
Mahadsanid mar saddexaad, Maxamuud. Horta mashruuca ah 9,000 ee arday amba dhalinta reer Jabuuti waa shaqa la geen. Horta mashruuc biyaha ku dhaco wuxuu ahaa been iska cad oo qaawan oo qof kasta waqtigaa joogay amba dee ka qayb galay amba dee arrintaas si dhow la socday waa la iska arkayna arrin been ahayd oo laablakacas ahayd oo wax dee ka jira saalirad lahayn waa la iska arkayey. Tan kadib markii dhacday 9,000 arday loo yeedhay, waxaad dareemaysaa waqtigii la qabanayey foromka inay dhalinta reer Jabuuti dhiirigelin u noqoto, laakiin haddana aad lagu buuxsanayay un foodka mashruucan baan u qabanay ee dee san ogsoonaada. Nacam, wax laga gadayey wuxuu ahaa dowladaha caalamka ama caalamka laga gadayo dawaata dhalinta reer Jabuuti waxaan ka qaadnay waraaqadahoogii, 9,000 oo shaqaan geynaynaa, 9,000 oo qofaa shaqa u helaynaa, inay been cad horta reer Jabuuti iska ogaan.
Waxaad leedahay mashruuc buu ahaa adduunyada laga iibinayay.
Ha, oo laga iibinayo lalahaa anugu dalkayga waa sidan lalahaa weeye, laakiin wax been reer Jabuuti, qofka Jabuuti waqtigaa joogay wax iska beenay ahayd.
Si wax loogu soo helo.
9,000 maahayn. Waxaa jira mashruuco kale oo ka horreeyey, qofkii xasuusan ba xasuusanne, 2011-kii waxaa la jiray mashruuc, waxaa jiri jiray waqtigii iyo santu aad u kursaneed bahayd. Mashruuca waxaa la samayn jiray dhalinta inaad la idhaaho markay baaga helaan ay arday noqdaan, ilaa baag waqtiga arday oo in la siin jiray brim. Haddana brimka ilaahay laamka la gooyo. Marka wax badanoo la odhan jiray waxabaa loo qabanaya oo haddana la baabiyo. Marka waxay la tahana dhalinta maskax lagaga ciyaaro. Kadib qofku markuu de idhaaho war waxaan xoy ma soo sidaanay dee yaa ilaahay baan gacanta hoos dhigane, uu dhalintu amba de taariib galo amba dal ka soo farxado amba den isdhiibo oo dee dowladda cagaha u dhaqo. Saas inay dhalintu noqdaan baa horta loogu talagalay. Taas ahayd hadafka laga lahaa ee qarsoonaa. Hadafka ay dowladda ka rabteen xukunka macagaguna wuxuu ahaa inaa laga iibiyo caalamka, dowladdeena waa san, shacabka waan jecelnaa, dhalinta waxaan baan u qabanaa. Kadib in laa la idhaaho dhalin reer Jabuuti maba shaqaystaan, markii dambe lagu soo gabagabeeyey.
Way.
Waa ka baxay.
Mumin, fikraddaas ah dhalinyarada reer Jabuuti iyagaana shaqaysan oo run ahaantii in badan marmar soo noqota oo la yidhaahdo dadka kaleetee dibadaha ka imanayaba way shaqaystaane, dadka reer Jabuuti amba dhalinyarada reer Jabuuti iyagaana shaqaysan, taas wax ma ka jiraan?
Su-aashaada haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, kolley wixii xunba dee waxa iskale la oran jiray dhalinyartaa le wixii xunba ma garatay, laakiin annaga wax u qaban weyne lama odhanayo. Quatre mandatgiisii 2020, cinquième mandatgiisii 2021 wuxuu yidhi dhalinyartan wax u qabanaya. Dhalinyartiina waxay ahayd kadar lagaga baxaya oo meeshii u baahnaa. Mar markuu ka baxayna objective uu ka lahaa dhalinyartii, markuu kaga baxayna isagii uu guulaystay, wuxuu doonay hadafkiisu gaar, laakiin dhalinyartii halkii unbay joogaan, hadafkiina way sugayaan weli.
Waayahay. Dhinacaaga Cabdirasaaq haddaanu imaado, dhalinyaradii ma halkii bay joogaan sida uu sheegayo madaxweynaha? Waxay ka leeyihiin waxa maad qaban, mise waxay haddee toole leeyihiin madaxweyne waxa ma qaban kartid adu haddee toole meesha iska eg? Maxay leeyihiin dhalinyaradu?
Dhalinyarada hadda waxay leeyihiin haddeed waa daashay, waxba ma qaban karaysid.
Caafimaadkaagii baaba sii daciifaya. Horta inaan maanta annagu aan intaas gaadhsiino annagaas la sugnay.
Waaya.
Intaa sanana lagu maamulo annagaas la sugnay oo dhalinyar ahaan qorshi waddankiini weeyaan, ku gaajooda, ku dhibaatooda, intii la hayo weeyaan. Dhalinyaradu waa mustaqbalka waddanka, waa ubaxa waddanka, waa isbeddelka waddanka. Maanta waxa isbedela adduunkii oo dhan, waxa beddelka keenay waa dhalinyarada.
Sax.
Dhalinyaradiina waxay noqdeen, dhalinyaradeenii Jabuuti waxay noqdeen objet lagu ciyaaro, kolka darta lagaga baxo oo la yidhaaho shaqaanii abuuraynaa, kor entreprise baa nii samaynaynaa, waxyaala mashaariic oo la maaweelinayo oo waxba kama jiraana. Beentu raad male, shayga beenta la yidhaaho raad male. Waa run xagga Abubakar uu ka dhawaajiyey, uu leeyahay adduweynahay ka gadayeen, adduweynahay ka iibinayeen in dhalinyarada reer Jabuuti waxyaalo badan loo qabtay ee fursado badan la siiyey. Waxaasi waxba kama jiro. Haddii ay fursadaha dhalinyarada 9,000 ama 5,000 intaa qof ee la sheegay ay heli lahaayeen, badadka tahriibka hadda dhalinyarada u badan waa reer Jabuuti. Maanta inta dhalinyaro ee gerigta ku xidhan, inta dhalinyaro ee badda ku dhimatay, inta dhalinyaro ee Libiya ku xidhan, haddii maanta dhalinyarada ay waddankooga ka heli lahaayeen shaqooyin iyo wax ay naftooda ay ku maareeyaan ee hooyadii iyo aabihii soo koriyo ugu abaal gudo ay heli lahaayeen, dhalinyarada dhibtaa oo dhan ma gaadheen. Ee annaga waxaan leenahay dhalinyaradii Jabuuti haddaan nahay, waxaan leenahay haddeed waa daashay, iska eeg meesha. Dhalinyara waa xilliga ay maskaxdooda tuujin lahaayeen, ay fikirkooga sateliitka, waxaan adduweynaha sateliitka diranaya, nuclearka samaynaya, waxaana arkaysiin oo dhan waa dhalinyarada ka dambaysa. Dhalinyaradu meesha ay joogto waddanka uu hagaagaa, horumar buu sameyn. Laakiin dhalinyaradii markii ay shaqa abuur waayeen, ay maskaxdoodiiba maxaad haysiino, maxaad fahmaysaa, maxaad ka hadanaysaayo, maxaad samayn.
Waxaan u malaynayaa Abubakar uu kaa go'ay, Cabdirasaaq kaa go'ay. Ha.
Alo, alo,
Ha, codku ha.
Dhalinyaradu dhibaatooyin badan bay la kulmeen.
Ha.
Marka inay mukhaadaraad ay isticmaalaan, inay maskaxdoodii maandooriya isticmaalaan, ay maskaxdoodii ay jaad iyo wax qofkii directeur waxa laka sarraysiinaya isku niveau ahayn oo ka niveau sarreeya, isaga qofkan idil amrayo iyaa ka niveau sarreeyaba. Directeurkii waxba ma kala saarayo, shaqooyinkii intii u badnaa waxa u qabanaysa waa shaqaalihii. Aloqka sidiina haddana qabyaalad buu duldhigayaa dadkii. Intii shaqaynaysana dhib baa haysata, intaan shaqaynayna dhib baa haysata. Waa kuwan mukhaadaraadka maankooga ku maaweelinaya ee maskaxdooda ku dejinaya, maskax dejis bay u samaynayaan waxaan imika jaadka iyo khamridan ay u isticmaalayaan. Intiina waa loo fudeediyey. Waa dhalinyaradu waddanka jooga siday u fikirin weeyaan, ay uga dhiidhiyin waxaan ay horumar u geysan waddankan. Dhalinyaraa u kacday ee haddeed annaga waxaan leenahay intii aad meesha joogi karaysa, been dadka ku maaweelin karaysa waad ku maaweelisay, iska eeg baan ku leenahay, iska eeg baan ku leenahay. Intaasaan Maxamuud oo kaga baxay anugu.
Waayahay, waad mahadsan tahay Muno. Anoo ku soo dabayaaqaynaya barnaamijka, maxaad ku dari lahayd maanta dhalinyaradii madaxweynuhu u ballan qaaday ee marka shanaad uu yidhi maaragtay maanta dhalinyaradii ayaan wax u qabanayaa, wax ma niga soo gaadheen? Waata ugu horeysa. Waa u malaynaysaa inay dhalinyaradii ay wax ka soo gaadheen? Maxaadse ka odhanaysiin maaragtay fariin haddaad u diri lahaydeen? Waayo way daawadaan maaragtay LVD dowladda Jabuuti, hadday ku tahay madax iyo hadday ku tahayba maaragtay kuwo kaleetiba way daawadaan. Fariin maxaad u diri lahaydeen ood ka odhan lahaydeen maanta?
Horta dowladda Jabuuti waxay mudan tahay, maad aragtay, inay dhalinta qiimo siiso, qadarinay siiso, degan nugulaalay siiso. Mar waliba oo hadal idina moondaaga inta lagu galo unbuu hadalkaas la hadal hayaa. Moondaaga intuu socdana waa bil unbaan u malayn iyo foodka bisha ku xig inta ku xigtay la sii hadal hayo, khalaas dhalinta intaasaa lagu ilaawaya. Marka anagu dee dowladdan maanta joogta, maad aragtay, waxaan ka rajaynayna ma jirto, rajooyinkeenii horey baajisaan odhanayno. Annagu dee maanta waaban ka sii dabagabagabaynaynaayo, waxaan anagu ka qabsan karna ma jirtay ee dhalinta intaa nagaga halkay dalkii nagaga hadhay Inkastoo la leeyahay, ma aragtay, moondaaga maanta soo socda wax dhalintii uu ku galay, dumarkiina uu ku galay, muxuu ku geli doonaa talow maanta? Marka kolley wax u fududaanaayo ma arkaayo.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi bay ahayd inuu ka hari doono doorashooyinka soo socda. Waxaad leedahay adigu oo uu joogaa.
Ma malaynayo inuu ka hadhaayo. Mar waliba uu idhi demibanti aankii kii ka horreeyeyna waan ka hadhay buu idhi, laakiin dhalin ba ay xajisatuu dhahay, ma fahamtay?
Waay
Maanta siday noqon doonto Allahu yaclam.
Maanta diyaar ma tihin xajisatiin?
Aniga maahin, uma malaynayo maanta bulshada reer Jabuuti in ay maad aragtay ay xajisan karto, iyada oo maanta dhaliil laga soo tegay. Hooyo waliba oo Jabuuti ku nool maanta way dhibaataysan tahay, aabbo waliba oo Jabuuti ku nool maanta uu dhibaataysan yahay. Haddii laga soo tago dhalin, maad aragtay, maanta dad oo dadkii maanta Jabuuti joogay aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxay ku dhibaataysan yihiin kooraan, waxay ku dhibaataysan yihiin biyo. Inaad maqasheen xagaaga dhintii ugu dambeysayba kooraanku Jabuuti si fiican laguma hayn. Waqti xaadirkan aan kula hadlaya xataa biyo baa ka jirta oo dadku habeenkii saamaliil bay u noqdaan biyihii. Marka bulshada reer Jabuuti waxa ay ku hayaan maanta dowladdan ay haystaan ani ma arkayaan odhan karaa, ma fahantay? Waayo waxyaalo oo maanta la odhan karo dhaliil, wax shay waliba wuxuu leeyahay in dhaliil iyo in wanaagsan oo lagu sito. Marka intii wanaagsaneed manu arkin, mana arki dooneyma, markaan dhimanan arkin ma arki doonaa.
Waaya, barnaamijkeennii qaybtiisii horeete intaas ayadaan hadduu Alla idhaahdo ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa hadduu Alla idhaahdana aan kusoo noqon doonaa barnaamijka dhalinyarada iyo maaragtay hidideeladeeda amba waxa ay hiibsanayso hadduu Alla idhaahdo toddobaadada soo socda. Hadduu Alla idhaahdo ayaan barnaamijkan barnaamij lamida hadduu Alla idhaahdo aan kusoo noqon doonaa, aan ku kulmi doonaa. Waxaan gebi ahaantiin iniga mahadnaqayaa sida maaragtay aad uga jawaabteen horta sumadii aan maaragtay LVD ay niisoo tibisay, si aad uga jawaabteen ayaan horta aad ku mahadsan tihiin.